Saaban idhahnaa. Mid kale waxaanu samaynaa intaan saas u dabagallo. Aniguna de garabkiinaan nahay mar waliyo mar kasta iyo goor kasta iyo waqti kasta. Leeyahay xalimooyinkow, de in maadeeryaal isdhisa, guriguna ha dhex fadhiyane, fadhiga ka kaca adeer, isdhisa. Aan waqtina waa shaqeeya, waqtina walaal waan ma garanaysaa ayay waan ciyaaraa.
Ku sugannahay waa magaalada Berbera, gaar ahaan garoonka London, halkaasi oo ay ku ciyaarayaan laba kooxood oo hablaha oo ku ciyaaraya magaca Goodir, taasi oo ay ahayd sanad guradii 32aad ee kasoo wareegta aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo laga xusay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, halkaasi oo aan ku wareysanay hablaha dareenkooda iyo rayigooda iyagoo ka jawaabay. Ku sugannahay waa garoonka London, taasi oo ay ku ciyaarayaan laba kooxood oo ku ciyaaraya magaca Goodir, taasi oo ay ahayd maanta sanad guuradii 32aad ee ciidanka qaranka booliska. Soo dhowow, bal ka waran dareenkaaga?
Horta dareenka shucuurtada lama soo koobi karo. Sanad guuradii 32aad ee waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ahaan kooxda Goodir. Anigu inkastoo dee koox kale la ciyaarayaan, laakiinse macnaha aad iyo aad baan u taageersanahay Goodirka. Mar walbana guul baan leeyahay iyo gacantooda sarreysa, insha Allah bismillaahi kariim. Ta hadal badan kama gaadho, ciyaar bay sugaysee.
Imse jeer baad ciyaarta sidan oo kale Goodir aad u ciyaartood xustay, mise waa markii kuugu horreysay?
May, waa markii ugu horreysay, laakiinse awal hore macnaha annaga iska ciyaari jirnay oo is camiri jirnay, laakiinse waqti markii koowaad waxa weeyaan aan Goodir taageero aan u ciyaaro weeyaan.
Kooxda Goodir ma taageero weyn baad u haysaa? Ka waran dareenkaaga caawa maadaama garoonkii Goodir ku ciyaarayso?
Maba soo koobi karaba, hadal badde ma karayaba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma cid baa wadadooda ka leexan kartaa? Jiro oo joogaba lay gacantuna marba tii sarraysan.
Fariin nooceed u diraysaa ciidanka booliska iyo bulshada gobolka Saaxil?
Horta bulshada gobolka Saaxil waxaan leeyahay dhammaan salaan goobeed baan idin leeyahay, meel kastood joogtaanba, iyo dhammaan reer Somalilandba salaan goobeed baan idin leeyahay, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, hadday boolis noqoto iyo hadday noqoto military, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay in maadeerayaal guulaysta, kuwii gacan sarreeya noqda. Aniguna de garabkiinaan nahay mar waliyo mar kasta iyo goor kasta iyo waqti kastaba garab.
Balnajaxay, markaad garoonka soo gashaan, maadaama ay raggu aalaamiito sameeyaan, haweenku aalaamiito noociyay sameeyaan markay garoonka soo galaan?
Maasha Allah, horta ciyaarta ka hor badh waxaan sameynaa aalambiteen baan sameynaa haddaan dumarka nahay oo intaan ciyaarta aanan bilaabin.
Bal maxaa ka mid ah aalaamiitooyinka, maxaa ka mid ah?
Waa ku tusi karaa alaabitada waxaa ka mid ah taas maan saa nidaam kow ma iga haysaa. Ta kale waxaanu sameynaa saaban idhahnaa. Mid kale waxaanu sameynaa intaan saas u dabagallo ayaan saan idhahnaa aanu sameynaa.
Aalaamiitooyinkaasi faa'iido noocyeedii yihiin?
Waxay noo leeyihiin mid walba iyadoo iskala daadsan bay imanaysaa. Deetana waxaanu samaynaa qof walba siduu u kululaado xoogaa uu ciyaarta ugu diyaar garoobo, jimicsi baanu samaynaa. Ciyaarta ka hor ayaan jimicsi samaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay xalimooyinkow, dee in maadeeryaal isdhisa, guriguna ha dhex fadhiyane, fadhiga ka kaca adeer, isdhisa. Aan waqtina waa shaqeeya, waqtina walaal waan ma garanaysaa ayay waan ciyaaraa, ma garateen? Waxaa idin leeyahay markaas dhisaan idin leeyahay.
Najax Cabdiraxmaane, maadaama tahay qof barihii bulshada ku jira, kubaddiina aad xirfad badan ka taqaano, maadaama aad aalaamiitooyinka ma taqaanid, ma is leedahay noqo macalimad kooxda Goodira oo soo saarta jiilal wacan oo si wacan u tababaran oo hablaayo si wacan u ciyaaraya?
Insha Allah, haa, hamigayga way tahay, insha Allah bismillaahi kariim, inaan noqdo macalimad macnaha lagu daba faylo oo hablad baan soo saarta, insha Allah bismillaahi kariim. Mid kale aan ku darsanayaa, Berberada gym habla ah oo dee kolley Berbera waa iska kulayl, maalin lama geli karo, oo fiidkii ma garanaysaa ayay habluhu ay jimicsi ku samayn karaan. Dee magaalada Berberaha laga furo. Hargeysa 150 gym baa jira oo habluhu ma garanaysaa galaan oo ma garanaysa jirkooda ku dhisaan. Marka waxaa idin leenahay gymna noo fura. Waxaan leenahay xukuumadayada ya kalluunkana badsa.